Lagu dhex dilay baa jiray, ma garatay? Marka horta dagaalkan midiyaha iyo systemkan wuu soo farabatay. Waxaan leeyahay dee askartina imaka soo dhex galay, askartina wada shaqayn karto, isma aaminayso. Anigu arrinkaa waxa dawo ah un baan odhan lahaa ninka taliyaha bilayska laga dhigay isagu waa military, ninkaasi ma maamuli karo mana hayn kara xilkaa. Ninkaas sida ugu dhaqsaha badan xilka ha laga bedelaan odhan lahaa, ha laga wareejiyo nimanka reer Hargeysa, saraakiisha xilka ha loo dhiibo. Horta taasaan xal uga dhigi lahaa. Ta kalena sheegayaa ninka Alcadaala hadduu isa soo sharaxo waa nin muwaadin ah, hadduu Baabullah isa soo sharaxo waa muwaadin, xuqiisa sharciga xaq u siiyey.
Taliyaha booliska.
Qofku inkasta aanu dembiilahayn ama aanu dembi faraha kula jirin, xaq iyo xuquuq sharciga dalku wuxuu u siinaya inuu musharax yahay, inuu muwaadin yahay, inaanu xaqiisa ku waayeynin. Social mediahu ka hadlay imanka adduunka
Arrimahaas waa arrimo madani, arrimo macnaha dembiga maaha.
dee haa, qofkii xitaa dacwad qofkii dacwad qabaa dee maxkamaduhu tegi karaa, ma garanaysaa, oo kiis buu soo furanaya, laakiin kuma waayi kara xuquuqdiisa.
Arrimaha dembiga aan xooga saarno, sax iyo qofkii sharaxaa.
Waad hadashayo hadal baad ku weyday muwaadinnimadaada. Eeg, qofka marka la leeyahay isma soo sharixi kartid, eeg dee muwaadinnimadiisii baad ma garanaysaa ayaa muran la gelinaya. Marka waxaan leeyahay nimankaasina waa musharax.
Waay dooda ah Muuse xilligiisii saraakiisha lama leyn jirin, midina lagu dilay. Nimankii Habar doodan waxay wadaan ah xilligii Muuse niyo sarkaal midi lagu dilay ma jiro, sarkaal isagoo ma garanaysaa oo shaqo ku jira la dilay ma jirto. Aad buu xukunku u adkaa. Muusena marar badan buu ka hadlay bay yidhaahdeen, askariga askari dila xoog baa lagu dilay way.
Way jirta Mawlidow, taa waan beeninaya.
Marka bal labada xukuumadood isbarbar dhigo, xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Ciro iyo tii Muuse xagga dilka iyo ma garanaysaa ciidanka, arrimaha ciidanka.
Horta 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 taa way jirtay, askaraakiil badan baa la dilay xilligii Muuse Bixi, laakiin waxay ahayd laba, waxay ku kala duwan yihiin dee nin jiifo oo maqsin hurdo oo sarkaal ahoo dee jiifo inta la dul istaago lama xabad dhowr dilkuna waa isku mid uun. Qofka haddii mar nafta laga jaro dhinto, dee qofku waa dhintay, ma soo noqonayo. Laakiin waxay
Waayo reerka Habara way xukunka hayay wax ma dileen, dad ay dileen ma jiraad haysaa caddayna oo lee hebel bay dileen, hebel bay
qaar iyaga laga haa, qaar iyaga laga dilay iyo qaar ay dileen baa jiro Booram iyo galbeedka ka dhacay. Imanka mid galbeed oo waxaa jiray nin sarkaal ahoo Habar Jecla dishay oo beryahan ka yimi.
dileen. Ninkii Samaroon, ninkii Samaroon.
Haa, qaar Samaroona baa jiray oo iyagu la dilay ciidamada xaggaa galbe ee bariga ka dagaalamay.
Maya, Casayr Casayr waa isagu uu ka horreeyay Casayr Muuse xilligiisa maaha.
Casayr ma aha.
Ah.
Boorama oo keliya waxaa ka dhacay ciidanka militariga gudihiisa marna Samaroon ciidamo laga laayay iyo mar Subeer Awal laftiisa, Sacad Muse laftiisa niman saraakiile laga dilay baa jirto Habar Jecle ka dishay, ma garanaysa?
Ah. Waa gartay.
Bariga laftiisa niman saraakiile iyo niman ciidana iyaga laftooda ayaa jiray oo halkaa lagu dilay intii Muuse Biixi haystay. Dilku wuu dhacayaa dee, Ilaahay baana sheego Haabiil iyo Qaabiil adduunka labadooda keliya joogan baa isdilay. Laakiin dilkani siduu ku yimi, siduu u dhacay, waxaana sidee u socdeen, taasaa ma garanaysaa wixii ma sii soconayaan mise wixii xal baa laga gaadhay? Muhiimaddu waa taa in waxaan xal laga gaadho, in ninka nin la dilo loo soo qabto, loo dilo. Dadkan midiyaha ku dagaalamaya midiyaha la yaacay anigu fahmi maayo meeshan midiyaha iyo dee reer Hargeysa midiyaha iyo waxaa dagaalka midiyaha maba aqoon, anigu garanba maayo. Cilmigan Burcaaba lagu xaman jiray meeshan waxaanu kala nimi. Marka waxaan leeyahay anigu mar kastaba qofkii magarata dembiilaha ee dembiga galay in sida ugu dhaqsaha badan maxkamadda loo hor keeno, xukunkiisa Ilaahay ku xukumayna la mariyaaba anigu aaminsanahay. Dadkan kale dee eedahan kale dadkaan eedaysnayn la saarayana kii sharaxaya samafalahaas hadduu maanta isa soo sharaxo, raaligelin dadka ka bixiyo, dee nin dil geystayna maaha, nin kufsi lagu eedaynayana maaha.
In qisaasta lagu sameeyo, sax. Way. Way.
Hadduu maanta dhaho war calankii aan sitee Soomaaliya waan ka tanaasulin, reer Somalilandna baanay, musharaxna waanahay, dee wax la soo dhaweeya baan leeyahay.
Aad iyo aad. Horta qofka baraha bulshada ka hadla, macnaha miidiyaha ka hadla, wax dembiya ma laha, waayo qofku xor buu yahay inuu wax dhaliilo, inuu ma garanaysaa wax ma garanaysaa sheego.
Wixii
Taas waxa weeye waa sharcigaa siiyey.
waa
Baabulahi baa meel ka hadlay iyo waxaas qof dembi, wax dembi uu leeyahay uu ninkaas galay totally ma jirto. Waay sidaa daawo arrintii, bal waxaad ka jawaabtaa maryaaloolkii iyo reerkii uu soo qaaday.
Waayo, hal su'aalaan ku weydiinaya, Mawlidow.
Dee Mawlid halkaa inaad waxba iga raacay horta in yar ma inaan ninkaas u hadlaya.
Hal su'aalaan ku weydiiyo adiga, Mawlidow, hal su'aalaan.
Yaa yar kaadi, yar kaadi.
Hal su'aalaan ku weydiinaya inaad haddii Baabullah iyo kuwan baraha bulshada ku jira, Xigmaawigana wuu soo qaatay xataa isaguna loogo, haddii Xigmaawi iyo Baabullah iyo Liibaan Alcadaale iyo gruub caynkaasa baarlamankii la isugu keeno oo ay isku xanaaqaan,
Wallahi sax weeye.
Dee macnaha Mawlid maxaa khaldan walaal?
kadibna ay isku ballansadaan, waaba naga aamude.
Maya, waa kusinaya dahab, waa kusinaya, sax, waa kusinaya, sax. Hay, maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi haddii matalan oo kale kuwan qaaqlayaasha la yidhaha meelaha baraha bulshada ka hadla, haddii walaal intay issharaxaan, Xigmaawi ka mid yahay, Baabullah iyo Liibaan Alcadaaliyo gruubka caynkaasi ee soo wada taagtay istiikarada samaystay, hadday meeshii baarlamankii isku sharaxaan oo baarlamankii ay tolkoodna ku daba dhintaan, ay yidhahdaan anagu hebel baanu dooranay, anagu hebel, oy baarlamankii fulaan, waana waxna ma akhriyaan waxna ma qoraan, hadhow marka ay baarlamankii ku heshiin waayaan, hadhow mayg bay isku qabsanayaan oo free caya. Marka taasi ma ummad bay ku hagi karaan sidaa?
Maya, waa su'aal wanaagsan. Samafal waan kaaga jawaabaya saaxib. Okay, horta waa su'aal wanaagsan.
Nin horta baarlamaanku shuruudaha dee jira ma ogta? Qofku stickerka horta waa la iska samaysan karaa. Oo adigaaga iminka caawa sticker waad samaysan kartaa. Stickerku wax weyn maaha, waad samaysan kartaa, laakiin ilaa 12 shuruudood baa jira. Qofku baarlamaanka waxaa ku xidhan qofku waa inuu haystaa shahaado jaamacadeed. Ma fahamti? Baarlamaanka macnaha haddaad is leedahay waa la iska geli karaa, qof walba uu geli lahaa, ma garata? Shuruudo aad u badan ba waxaa la eegaya, heer jaamacadeed baa la eegaya. Kow, qofkani ma garanaysaa shantii sano ugu dambeeyey dalka ma joogay oo macnaha ma garanaysaa dalka ma joogay. Xeerka kale loo eegaya waxa weeye qofkani aanu dembi gelin oonay maxkamad xukumin. Waxaa kaloo loo eegaya qofkani ma garanaysaa inuu ahaa qof ku sifoobay ma garanaysaa wax qabasho oo dadka dee uu ka tirsanaa, ma garanaysaa social worker inuu ahaa, arrimaha bulshada ka shaqayn jiray. Waxaa la eegaya qofkani ma garanaysaa age-kaa la eegaya. Marka macnaha baarlamaanka haddaad is leedahay qofkii sticker samaystaaba dalaq buu odhanaya, berri buu gelaya, baarlamaanku saas maaha. Waanaad arki doontaa kiiska marka baarlamaanka la gaadho ayaad arki doontaa shuruudaha ku xidhan. Xataa shahaadooyinka waa la eegaya, ma feegba waraaqaha, waraaqda dembilaanta looga baahay qofka waa inu ka soo samaystaa, ma garanaysaa dee xukuumadda mar walba magaras waraaqdii dembilaanta looga baahan yahay inaanu dembi samayn. Waxaa looga baahan yahay ma garanaysaa inaanu cashuur lagu lahayn. Wixii ma garanaysaa sharciga ee dee Somaliland u yaalay oo dhan baa laga eegaya, ma fahamta? Marka sticker waa la samaysan karaa, stickernimadu wax weyn maaha.
Way su-aasheeda su-aasheeda u dambe su-aasha u dambaysa
Waxaan su'aala badan meesha
su-aasheeda u dambaysa waxay tahay imika
Adigu samafalow haddaad sharaxayso shahaado jaamacadeed ma haystaa?
ilaahay ninkaada su'aalaha uga basaayo war ninka u kaasacad.
maya, su-aal kalaan ku weydiinaya inaad loo xasaasiya Mawlidow aan dhex keliya aan dhex marsado. Mawlidow, hadduu soo haddii waxaad ogtahay wadankii Garxajisow idinkaa u taliya, idinkaa madaxweyne ka ah, markay caynkaasoo kale dhacdana waxa fiican inaad dee mucaaradadan aad weli sii gariiraysaan aad joojisaan, ilaan Muuse iyo Habar walba way tegeen. Marka walaal, miyaanay habboonayn? Su-aashani waa su-aal adiga khusaysa, adeerkaa Baabullaa inaad la taliso oo tiraahdo iska xidh qolkan yar oo niyow cagaha dhulka dhigo, qayladan jooji.
Inaad mee taas macnaa waa xor, ma ogtay? Qofku afkaartu ka hadlaya wax waana la isgaranaya, waa influencer Baabullahi, waa nin dee wax falanqeeya.
Waa ku salaamay Mawlid, su'aalaha samafalo uga jawaabaya su-aashaasi.
Markaa siyaasadda uu falanqeynaya xaq buu leeyahay. Waay niyo dahablaa siinaya, dahablaa rabaa inuu arrimihii ka jawaabo.
Mawlida walaa sii daynay inaadeer mareega u kaadi inaadeer.
Inaad hadalkaa ka lumiya dahablaa, waay dahablow sii daa.
Ahaa, war Mawlida Suldanaad baa kuu salaamayaa.
Ah,
Horta niyow, dee kole waxaan malinayaa waxa laga hadlayay inaad dhibaatooyinka Hargeysa ka dhacay, ninkii Hargeysa lagu dilay.
sax.
Ninka keerna waxyaabo iyo 93 iyo 90 waxyaabo ka shisheekeeyey. Niyo horta waxa aynu ku noqono.
Mee xukuumadda Garxajis waa la dhaliilayaa, arrimihii dilkaa barta la leeyahay, sii daa.
Haa, absolutely, absolutely, haa.
Arrimaha maxaa ka qabanaysaan, maxaa ka qabanaysaan?
Horta niyow anigu taariikhda hore kuma noqonayo dee inaan haddii halkaynu imika dib ugu noqono waxyaabo badan baa xumaanaya.
Ha, may waa laga jawaabay, waa laga jawaabay, sax.
Marka cadaawa riix baa si wanaagsan buu uga hadlay.
Ha, sax.
Waxa weeyaan niyo anigu waxaan soo noqonaya arrintan aan soo noqonaya. Niyo Mawlidow, walaalo, horta niyahow dee waxa dulmiga la yidhaahdo ama waxa dilka la yidhaahdo dee cidna cid kuma garab istaagto, cidna cid kuma taageerto. Anigu ninkaa taliya ah la dilay waxaan u arkaa inay tahay khalad, waxaan u arkaa inay tahay dembi, waxaan u arkaa qofkii dilay in dee xaqa maxaa diinta islaamku wixii ay ku xukuntay la mariyay. Ninkaa baan anigu maxaa ku dhahday taageersanahay. Haddii ay jiraan cid garab ku siisay oo arrintaa kala shaqaysay, iyaga laftirkoodu waa la dembi. Iyagana inay xukuumadda iyo dowladdu ay sharciga mariyaan baan anigu markasta soo dhaweynayaa.
Aad iyo aad. Sharciga loo sinaado, sax.
Absolutely, haa, sharciga loo sinaado baan anigu soo dhaweynayaa. Ninkaa talyaana Allaha u naxariistaanu leenahay. Waa nin qarankiisa iyo dalkiisa u shaqaynayey. Yow dee horta Mawlidow, anigu nin reer barya baan ahay walaal. Hargeysana ma degeni, meel la yidhaahdo Cergaa baan ka yimid.
Sax.
Yow laakiinse Hargeysa waxay ahayd caasimadii Somaliland, meel nabadgelyo ku suntan bay ahayd.
Sax.
Maxaa ku dhahday, Somalilandna waxay dunida kula gorgorsato ama ay dee adduweynaha ka iibisaa waa nabadgelyada. Ayaamihii ugu dambeysay waxaan arkayaa in dee caasimadii nabadgelyadeedii xitaa aanay habboonayn. Runtii anigu waxaan u arkaa in xukuumaddan cusub inay waxyaabo badan dee ay iyadu laftirkeedu ka khaldan yihiin oo xagga amniga. Weli maan aragtay dee xukuumadda meel soo taagtay weliba oo arrintan ninkaa kaliya ah ka hadashay. Laakiinse waxaan ognahay in ninkaa kaliya ahaa in la dilay oo aan dee media iyo saxaafadda ka arkaynay. Faamilkiisa oo kale baan arkay anigu, walaalkiis baan dhegeysanayay oo dee ka hadlaya oo leh maxaa ku dhahdaayey dee walaalkay wuuba hurday buu yidhi, ma garanaysaa? Marka arrimahaas arrimaha waa lagu daba jira.
Aad baan uga naxay wallahi, Ilaah naxariisto.
Marka aniga horta anigu xukuumadda aad iyo aad baan u dhaliilayaa, hadday noqoto dee madaxweynaha iyo hadday noqoto shaqaalihiisaba, wasiirka amniga, maxaa ku dhahay, taliyaha booliiska, dhammaanba ciddii amniga shaqo kule anigu aad baan u dhaliilayaa. Taasi waa tan. Iyo kalean anigu dee dadka reer Hargeysa u sheegaya waxay tahay inuu reer Hargeysow dee Hargeysa idinkaa degan, ama Garxajis ahaada ama Awal ahaada. Niyow idinku saad magaaladiina Hargeysa dee amnigeeda aad uga shaqeyn lahaydeen waa waajib idinka idin saaran.
Cid kalena dee intay magaalo kale ka timaado ama deegaan kale ka timaado inay magaaladiina dee amnigeeda Absolutely, waa anigu roon baan u arkaa.
Mahadiga waan kusinaa. Way Dahabna waxaan ku dhex gelinaya xukuumaddii hore dilalkan dhacaya, xukuumaddii hore Kulmiye Muuse Biixi shaqa ma ku leeyihiin? Ma laga yaabaa iyaga laftooda amni darrada inay ay macnaha iyaga laftooda shaqa ma ku leeyihin? Ma laga yaabaa?
Horta welidow dee xukuumaddii hore wayba dhacday walaal. Oo dee maanta maxaa ku dhahdaa, Muuse Biixi dee dalkaba kama taliyo. Xukuumad cusub baa la wareegtay. Xukuumadda cusub ee la wareegtayna dee haddii xitaa xukuumaddii hore ay dee lug ku lahaan lahayd oo arrimaha ka shaqayn lahayd, dee weli xitaa raad iyada soo gala anagu maanaan arkin oo ma hayno, Mawlidow. Marka walaal, anigu kolle waxaanan ogeyn ee dadka dusha kama saari karo, ilaaba horta jecel. Taasi waa taa, Mawlidow. Ta kale ee ku daraya waxay tahay niyo arrimaha Baabulaahi iyo Liiban Cadaala waan arkaa inta badan laga faalloonayo. Dad badan oo dee reeraha kaleba walaal way soo sharaxan yihiin oo
Taa xaq buu leeyahay qof walba inuu
ha speaker way soo samaysteen. Marka anigu garan maayo sabab laaliyo sababta dee Baabulaahi iyo Liiban Cadaala looga hadlayo, dad kaleba looga hadlay waa anu taa I don't know, ma garanayo.
Waxay ahayd inaad samafalow sheegtay intaanu tegin baa hadilka Dahablow oo ku tiraahdo
Inaad anigu degebe anigu waan sheegaya, laakiinse inaad anigu cidna horta waxaan anigu aaminsanahay ninkaa Baabulaahi iyo Liiban Cadaala inay ragga kale haybad dheer yihiin. Haybaday dheer yihiin waxaa ka mid ah inaad sababta iyaga loo hadalhayo raggii kale u muuqan waayeen raggii kale looga hadli waayey, kole haybadaasi waa meel mid meesha taala. Mawlido, mid kalena waa sheegayaayo nabina baa halka wuxuu kasoo celceliyey nabadgelyo dara, dowladdaa dhacaysa, dowladdaa dhacaysa. Runta waxaan kuu sheegaya inaan kaaga halkaa ka hadlayey, haddii ay maanta Somaliland dunto, adeerinimadii maxaa ku dhahday caloosha la baxay ee naxnaaxay ee intaas maxaa ku dhahday dowladda iyo cashuurta dhuuqayey, horta kuwaas wixii soo gaadho unba dad kalena soo gaadhaya. Nin allaale iyo nin meeshaa ku nabadgelayaana ma jirto. Nin kastaba wuu cararayaa, geed hoostiibaa lagu wada istajoonayaa. Maxaa ku dhahday dee ninkii markii hore dhuubnaayaan waxbaba haynin, dee inaadan hore uusii cararaya, laakiinse ninkii markii hore dhergaya cadaa, dee isagu waxa looga baahan yahay aragtidii uu ku carari lahaa baa looga baahan yahay. Meel kastana adeer waa la soconayaa. Nina adeer maxaa ku dhahday dee bir dahab.
Shaqan gelayaa in yar, Dahable soo yar gaabdhe waan.
Waay, waa soo gaabinaya. Marka waxa weeyaan niyo anigu midaan kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, niyo in adeer Somaliland oo wada leenahay, dalka amnigiisana in laga wada shaqeeyo, nabadgelyadana la ilaaliyo. Niyo dadka reer geysana in adeer wixii amniga khalkhal gelinayay banaanka ka yimaada.
Yaan la qabiilayn wixii dhacana, yaan la qabiilaynaya qadartu keento.
Inaad maya Mawlidow, qabiilaytu inaad ma fiicna. Walow inaad deegaan baad adigu reer Hargeysa tahay, Mawlidow, nin Garxaysaa tahay, nin reer Cirgaaban ahay. Inaad anigu Cirgaaban ka imi, adna Hargeysa degatay. Hargeysada inaad maanta adigaa dee amnigeeda aan ku daba fadhiisanaya, ma garata? Marka laakiin anigu dee xaq uma liitaan Cirgaabo ka imaada inaad nin Garxaysaan oo Hargeysaan dee khalkhal gelinaya, absolutely wrong. Marka dadka reer Hargeysa amniga deegaankooda iyagaa waajib ka saarayniyo.
Aad iyo aad si wanaagsan baad u dhigtay, aad baa mahadsan.
Waar haddaba Mawlida wanaadar in yar baan kusoo
Waay, Mawlidna waan siin lahaa, Mawlid baa siyaasiga.
Mawlid waan siinayna inaadare.
Mawlid aan ka yar horeysiinaa wax yar ikaadi.
Waar shaqan gelaya Mawlid, horta Mawlid labada heer mar iska rido.
Ma gudoomiye
Waan u dhibaya, waan u dhibaya Mawlid.
Waa bal Sug, wax macnala kama hadlaysaane, bal sug horta.
Way.
Mahdi,
Nin baa nin dilaya, nin baa midi geliyey iyo waxaana ka hadlaysaan adduunka oo dhan buu ka dhacaa.
Mawlida Soo dhawow.
One second.
Xukuumadda kolley dee ma wixii dhaliilana waa la sheegayaa. Xukuumadda wax badan bay qabatay oo arrimihii arrimaha dibadda dee dhaliisha jirtana kolley in laga hadlo sidii wax looga qaban lahaa, oo dee xukuumadda dalka oo dhan bay xukuumad ka tahay. Qabiil ma nihin laakiin qaran bayna. Sida Mawlid, bal sida.
Horta walaal iga raalli haw, waan kaa soo dhex galay inankaan sheegayaa. Marka hore awal marra Ilaahay baa mahadla isku keenay. Haabiil baa Qaabiil dilay, walaala yihiin. Sikin walba Maraykanka waxa ka dhaca 62 dil baa ka dhaca. Waa Maraykanka oo adduunka ugu baawir weyn. Sikin walba 62 shil baa ka dhaco, dil baa ka dhaca. Horta Somaliland dil ka dhacay ugumanu horeen, ugumana dambaynayo, weligeed buu dhacay. Waad arkaysa saraakiil la leynayey ilaa xaaweylaada baa la soo dilayey. Hase haatee waxaa ceeb inagu ah in nin askarigu sarkaalkiisa maalin walba dilo. Taasaa ceeb inagu ah, waana in arrintaa lasoo afjaraa.
Xilligii Muusena way dhacday, Mawlid, soo maha? Way dhacday arrintani.
Way dhacda ooba xilligay ugu badnayd. Waa adigii arkayey meeshii Xariirad ninkii taliyaha ee taariko ooyey maalintii askarigii baa dilay uu cunaqabatay mushaharkiisa yidhi mushaharkaygii anoo fasax ku maqan buu iga jaro, fasaxay, weliba baas buu ku dhameeyey. Taas waxay ku tusaysaa in ninka askariga ah iyo ninka taliyaha wax u dhexeeya aanu jirin. Waxaana waxaa keenaya lacagta taliyahu inuu maamulo maaha mushaharka askariga. Waa in labadoodaba si joogta ay ugu soo dhacdaa, moobilkooda ugu dhacdaa. Wixii askariga anshaxee ka xun ee hadduu diinta caayo, hadduu gaarka diido iyo hadduu iman waayo maaragtay faylka lagala xisaabtamo. Laakiin haddii qofka dhaqaalaha laga maro oo ninka lagu tootalgareeyo askariga mushaharkan kaa jaraya haddaad waxaa samayn weydo, dee cadaawad buu qaadaya, ciddi doonuu dilaya, cidda uma abayeelayo, dadka shacabkaabuu baas marinaya. Taa intaasaa kaga gudbaya. Caawa waxa ka ambabaxay magaalada London.
Janankii ciidamada bileedka Somaliland isagoo soo gaabiyey socdaalka ku jooga UK duruufaha dhacay darteed iyo ninkaa taliyaha dhintay. Britoole subax buu ku beegayay caasimadii Somaliland Hargeysa, isagoo dowladda Ingiriisku kala qayb qaatay maaragtay siminaaradii ay u fidiyeen iyo sidii ammaanka loo xoojin lahaa. Horta ciidanka
Ingiriisku joogay miyaa taliyihii booliska? Okay, sax.
Ingiriiskuu joogay. Dadka TikTok war uma hayaan, Facebook eeg, baraha bulshada eeg. Caawa ayaa dayuuradii la saaro oo lagu hubsaday isagiyo maaragtay xogeyntiisii way anbabaxeen. Britoole ku wajahay dalkii. Wuxuu soo gaabiyey socdaalkiisa oo 2 cishe ka harsantay dilkaa jananka. Ilaahay ha u naxariista ninkaa taliyaha ah ee Maxamed Mooge ninkaa joogay, isagii ninkaa kale daraad dhintayba Ilaahay ha u naxariisto. Somaliland waxaad moodaa in dilalku imika kusoo yar noqnoqonayo, waxaana waxaa keenaya dadka oo aad moodo inay agressive noqdeen, nolosha ka daalay dhowr iyo tobankii sano ee hore. Ciidanka oo mushaarkooda iska xumaa, laakiin laga bilaabo February ciidanka markuu nin waliba 400 mushaarka jeebka iska gashado, isagaa iska xasili haddii Ilaahay idhaahdo oo maaragtay.
Wax isdilayaaba lama arkaya haddii mushaarka iminka ciidanka loo soo daayo.
Absolutely. Markuu ninku
Lacag la'aanta isku.